Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan idinayna. Sheekooyin xiiso badan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeeno qurux badan ayaanu qaadanayna. Suuqa kale iibsigu aad buu u shidan yahay. Marka habeena Real buu u shidan yahay, habeenadii Barcaba bilowday Real habeenadeedii markaa afar saxiix maadaama ay qaadatay. Markana waxaa leeyahay habeenadii Barcelona baa bilowday, weliba xitaa xidig weyn ayay ku bilowdeen. Wax badan baan idin hayaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka waad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, Garissa Lodge, First Avenue, Nairobi, Kenya, Islii ayuu ku yaalaa. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Al Ahli, naadiga Hilaal, naadiga Itixaad waxay u tartamayaan Thomas Partey. Ninkan ilaa 2025 kooxda kubadda cagta Arsenal heshiis kula jira. Waxaa le Mirror ee wadankaasi Ingiriiska, Metro intuba waxay tilmaamayaan wiilka isagu inuu aadi karo wadankaasi Sacuudi Carabiya, sida kelmadu macna u leedahay. Yaa qad dhexe aan caawa kuu sheegayo waa mid la kala tegayo hubaal, sida kelmadu macna u leedahay. Bal fiiri qadka dhexe xeleereedka dambe Barcelona sidee baa loola tartami rabaa, oo qad dhexe oo ka kooban Pedri, Gavi, Dion iyo haddana hee yaa war kan aan kuu sheegayo waa ku kale, waa wax kale. Kii City oo City ah, kooxda ugu fiican dunida hadda zamankan, ayaa lagu leeyahay jilbaha bay haysatay. Intay iska soo diiday yiri anigu Barcelona baa noqonaya. Akhirkii Barcelona rasmiyan Gundogan maadaama ugu biiray qadka dhexe mid aada looga baqayo, cabsi cabsida la sheego haddii maqli jirtay waa kan qadka dhexe. Qad dhexe oo aan laba ku murmi doonin, sida kelmaddu macna u leedahay. Waan arki doonaa markaasi. Liverpool shub bay soo wadataa canuga, haba idin daayaraade mustaqbalku canuga mustaqbal buu leeyahy. Wiil lagu magacaabo kana mida kuwa qadka dhexe cajiibka ama weliba difaaciyan, wiilka waxaa la yidhahdaa Micky van de Ven. Micky van de Ven waxa uu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Wolfsburg ee wadanka Jarmalka. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka, unbelievable-ka, laacib difaaca center backa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Napoli wiilkada Kim Min-jae bay raadinayeen, laakiin maadaama ay isku soo fashilmeen, markan waxay raadinayaan laacibkan bay rabaan inay soo qaataan. Waana mid kamid a xidigaha cajiibko. Sii share garee, koobkaaga shaaha soo qaado. Marka waxaa lagu leeyahay ninka Micky van de Ven iyagu soo qaadanaya, weliba waa wax kale waay. Canuga shaki uusa kaa gelin, shaki yaa lagu gelina canuga, waa sheeko kale. Liverpool sooma mustaqbal buu leeyahay. Waar United iyo Chelsea iyo Liverpool waxay ku tartamayaan wiil da-yar under 20-ga koobka dunida wacdara buu ka sameeyey. Waa laacib laacib dhaafay, sida kelmadu macno u leedahay. Newcastle, Chelsea, Man United, nadiga kubadda cagta ee Liverpool intuba waxay ku dagaalamayaan wiilka aan idiin sheegay, Gambian Hurricane baa la yihahdaa ama Gambianku marka wiilkoodu mise Adama Bojang ayaa la, laakiin waxaa la yihahdaa Gambian Hurricane. Ninka taageerayaasha aad bay ula cajabeen waqtiyadii ugu dambeeyay. Wiil unbelievable oo ahaa, Premier League aad baa looga xiiseynayaa. Naadigaasina waxaa leeyahay aad bay ula dhacsan tahay marka la eego kooxda cajiibka, aad bay ula dhacsan tahay markaasi marka la eego kooxda kubadda cagta Man United ayaana hogaamineysa hardanka, waana mid markaasi cajiib oo unbelievable. Markaa badan baa caawa dhacay horta, sheekooyin kale oo weliba xitaa waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxaa leeyahay heshiis afka bay la gaareen golhayaha lagu magacaabo Vicario. Ninka la yihahda Vicario baa la yihahdaa. Ninkaas bay rabaan 20 milyan Empoli inay kaga soo iibsadaan, laakiin heshiis verbal waayo, heshiis afka ah baa lala gaaray oo kooxda kubadda cagta Tottenham baa rabtay inay qaadato. Sidaas waxaa ku waramay Gianluca Di Marzio, waa mid kamid a wariyaasha ugu caansan ee wadanka. Di Marzio, Fabrizio Romano had arkaysaan, Di Marzio waa macalin loo ahaa, Fabrizio macalin loo ahaa, Di Marzio waa macalin ahaa. Laakiin de Ilahay wuxuu kus Ilah baa bixiya, Ilahay wuxuu ku siin rabo waa helaysaa. Macnaha kuma xirna macnaha kan baa macalinkaaga. Waxaa laga yaaba adigoo ardayga ahayd in macalinkaagii aad ka magac dheeraatid. Marka Di Marzio had intiina badan ma garanaysaan, lakiin markaan idin iraahdo ninka waa garanaysaa dhammaantiinbo. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Al Nassr waxay dooneysaa Luis Castro inay macalin ka dhigato, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan oo aad bay u push gareynayaan. Laacibka laacib sahlan maaha, marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Newcastle, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, waxaa leeyahay wiilkii markaasi ahaa Sandro Tonali ayagu rabaan inay heshiiskiisa gabagabeeyaan. Marka Newcastlena wiilkaas bay daneyneysaa oo heshiiska shaksiga way la gaareen. Milan ayaa laga soo qaadan doonaa. Milan burbur bay qarka u saaran tahay. Milan meeshii ka timid, Milan meeshii ka timid baa laga dooni doonaa. Haddaana Milan meeshii ka timid laga doonin, ii soo raadi aniga, sababtoo ah Milan waxa waaye Maldini kadib Milan tii hore iyo tan dambe mid bay laba bay kala ahaan doonaa. Markaas dabcan nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxay ku riyooneysaa qad dhexe oo cajiiba, ma rumaysan karaysid, iyo weliba qad weerar. Qadka dhexe hadda aragteen hadda soo xidigo cajiibo dreamo maaha. Weerar kale bay rabtaa inay sameyso. Weerarkay sameyneysana ma rumaysan karaysid. Waxaa lagu leeyahay weerar ka kooban Mbappe iyo weliba Haaland ayay rajeynaya inay qaataan. Bal qiyaas marka adigu, bal qiyaas adigu, maxaa dhici doona Madrid oo haysata weerarkeedu Mbappe iyo weliba Haaland iyo weliba kuwa Pedri iyo Gavi iyo Gundogan iyo Dion isku haysta qad dhexe, hal mar baa qadka dhexe lagu soo gelinaya. Ka war see noqon lahayd adiga? Gundogan iyo Dion iyo Pedri, laba nin oo kubadda markaasi wareejinayso, qurxinayso, Gundogan iyo Pedri ah, intaasoo isku boos ay yihiin, iyo Gavi iyo Dion oo laba dilayaal ah ama qalayaal ah. Waxa waaye 2024-ka ninkii ahaa Florentino Perez wuxuu rabaa marka miiski inuu saaro 2024-ka 250 milyan uu doonayo isagu inuu kusoo qaato. Marka saas buu rabaa, wacdara buu rabaa inuu sameeyo, qac uu ka kiciyo suuqa kala iibsigu. Dee odaygu waa shaqaysanaya odaygu Perez ber ninka dabacba hore waan kugu sheegay anigoo ninka nin taga wa ninka waa ku daaleysiin maogi, nin taga wa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay daneyneysaa ninka lagu magacaabo Axel Disasi, 40 milyan, kaasoo ay ku dhawaanaya inay la wareegaan baa leeyahay. Axel Disasi bay rabaan iyagu inay qaataan, nadiguna waa buushgareyneysaa, wax badan bay markaasi rabaan inay kala kiciyaan. Marka wax badan bay rabaan caawa, markaa saxiiyo badan oo waali baa la tilmaamay inay jiraan. Xogihii ugu dambeeyey haddaan soo kookoobno, goosgooskii ka hadalno, horto nadiga kubadda cagta Newcastle proposal rasmi bay ka gudbay Sandro Tonali. Weliba mushaaraadka hadda uu qaadan double baa la siinaya, weliba in ka badan double inta loo laba laaba loo saddex laaba. Weli Milan 70 milyan baa la siinaya. Marka wala Newcastle intee laga geli doonaa? Maya, Newcastle see la rabaa horyaalka in lagu ciyaaro? Marka ha waxa leeyahay horta soo bixi doona, laakiin Newcastle horyaalkan City kaalinta labaad Newcastle inay soo gashaan ka baqaya. Ha ilen waxa kale wax ku naf ku dhex jirta male adi. Ha marka walle waxbaa dhici doona. Marka waan arki doonaayo Villarreal iyo weliba Chelsea wiilkoodii waxaa leeyahay Jackson wuxuu isagu kusoo duulayaa markaasi magaalada London. Weli heshiiska waa iska gabagaba, markaasi almost 35 milyan bay markaasi kula wareegeysaa Chelsea. Olympique Marseille iyo weliba Juventus waxay saxiixdeen Milik, heshiiskooda waa la dhameystiray. Marka almost 6 million bay qaateen kuwa. Marka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii Laporta, markii heshiiska loo saxeexay canuga Gundogana, markaas saas isagoo dhahay baan arkay, waar Gundogan baa keenteeno waa kala kiciseen isagoo leh jawaabada caafimaadka. Waxaa leeyahay waqti hore baa uu ka gudbay Gundogan, waa Barca staff baa markaas hal toos kula jiray. 500 milyan baa lagu burburinaya, 2025-ka isagu lasii joogi doonaa. Marka dabcan Kalidou Koulibaly Hilaali buu isagu noqonayaa, Edouard Mendy Hilaal buu isagu noqonayaa, agent Ramadani baa ka shaqeynaya marka London. Chelsea marka wiilkoodu waa ka 40 milyan baa laleeyahay. Ziyech isaguna Al Nasri baa laleeyahay, de waa la seexaya waraaqihiisu, waa la kala tegay meeshan. Lukaku waxaa leeyahay wax isbedela ma jiro, isagu wuxuu rabaa inuu sii joogo. Dabcan Sacuudiga inuu aado wax dana kama laha baa leeyahay, isagu ma rabo. Laakiin ninkii ahaa Thomas Partey ayaa caawa Sacuudiga inuu aado u badnaan doontaa, ama xitaa saacadaha soo aadan, hadday daadana maalmaha soo aadano. Ryan Gravenberch waxaa loo sheegaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka ayaa lagu sheegayaa. Ceballosna waxaa leeyahay heshiis buu saxiixi doonaa, laakiin faanladii ugu dambeeyey baa markaa pending ku jiro, waa la sugaya. Marka sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga.